Waxaan walaal inankii yaraa uu iga guban yahay, cid kaloon keenana ma hayo. Waxaa lala xanuunayana ma jirto, calooshna way rumaysaa walaal. Macaan baa kusoo booday, dharay uu dhintay. Sidii uu bukay ugu cabanayay ayuu barta ku dhintay. Markaa cidina carruurtiisii ma soo raadsan, cidina nagama daba iman. Markaan xaggan eegan, xaggan eegan, walaa nin xanuunsanaya cidima hayn karayso. Hooyadayna waxaan kula iska dhibaataysantahay ayaan dabeedna idhi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa sheekada nin dhallinyaro ah oo guban. Waa Khaalid Cabdi Aadan oo ka gubtay jidhka intiisa sare. Sidoo kale waxaa isku dhegay garhka iyo laabta. Labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxa uu joogay magaalada Burco oo aanu hore u joogi jirin. Waxa uu ku nool yahay jidadka magaalada. Sidee buu gubtay? Maxaa ku dhacay? Me ehelkiisii? Muxuu u baahan yahay? Su'aalaha waxaa ka jawaabaysa Ismahaan Yuusuf Cabdi Guuleed oo ah hooyadii, naguna soo booqatay magaalada Burco.
Walaal, aniga waxaa la yidhahdaa Ismahaan Yuusuf Cabdi Guuleed. Waxaan deganaa Etoobiya, qarka Wajaale. Halkaa anagoo degan ayaa waxaan ku ihi kan yar habeen iga baxay. Dabeedna markuu iga baxay waxaan ku ihi, ayuu isagoo gacanta laalaadiniga ii yimi. Dabeedna waxaan ku ihi, "Hooyo, maxaa ku nin baa dilay?" buu yidhi. Ninku waayaba ano wuxuu yidhi waa nin askari ah oo New Boolice ka tirsan, waxaa la yidhahdaa Cabdi Afyare. Gacantaasi iga jabiyey. Dabeedna gacantii oo kale laaduu ii yimi. Waxaan idhi, "Hooyo, waxa male, hadduu iska fadhiisa anaa ku kabiyo, iska joog." Dabeedna wuxuu yidhi, "Ma joogayo, ninkaa ha layga soo qabto." Gacanta kibir buu ii jabiyey, wax alaali wixii aan ku sameeyey ma jirtay buu yidhi. Dabeedna anaa diiday, hori ma tegayo, ma soo ashkateynayo, iska fadhiiso. Dabeedna markuu sidii iskaga fadhiistay buu show caradii xilkaambiyo anoo jiibsaday oo markaa macaan baan lahaa, kiniinkii cunay buu iga dulqaatay. Shoolad gaas ku jirtay, birikeyna wuu sitay. Dabeedna gaasti buu isku qabtay. Markuu isku qabtay, intuu yaroo dhali tiri, "Hooyey, malaa wuu isgubayaa." Waan ka daba baxay, waan ka daba cararay walaal, waan gaari waayey. Intaan daba cararay buu dabeedna birikeygii isqabadsiiyey, wuu ololay. Markuu ololay, tu yaroo dhalay baa soo carartay, bustay ku qabatay. Markay bustihii ku qabatay ayuu waxaan kuri bustihii ku dhegay. Kabacdina markii dambe dhakhtarkaan geeyey, kii baa nin badan ku hayey. Waxaan kuri aadna wuu bislaaday. Markaan sidii kii ugu hayey ayaa waxaan kuri qarashkii naga dhammaaday. Haddana waxaan kuri waanu ka soo saarnay. Aabihii taliya ku-xigeen buu ahaa ciidanka booliska, laba xidiglu ahaa, Cabdi Aadan Nuur Boos baa la odhan jiray. Saldhigga Daloodhuu ka tirsana, Cabdi Aadan Cagay baa lagu naanaysi jiray. Isaguna siduu sidaa ugu xanuunsanaya unbuu ku dhintay. Macaan baa kusoo booday, dharay uu dhintay. Sidii uu bukay ugu cabanayay ayuu barta ku dhintay. Markaa cidina carruurtiisii ma soo raadsan, cidina nagama daba iman. Mushaarkii markaa 3 bilood qaadanay ayaa mushaarkii laga gooyey oo wax damba cidimaysin, cidi oo ima iman, cidima isoo raacin. Intaana askarnimo aabihii kusoo raagay uu joogay, ciidankiina waxba ima qaban, cidkana waxba ima qaban. Markaa meel ku hayo waayna waa kaa isagii isa soo tuuray. Markaa ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa, waa 22 jir ina kaayr, waxaan ka codsanayaa dhakhtar laga geeyo oo meelaan ku hayo la isiiyo. Walaal, waxaan u baahanahay inaan kaa yar in lagala gacan qaato walaal, dhakhtar laga geeyo, meelaan ku hayo, meelaan la fadhiistiyo hoyna midna uma hayo. Waxaan bulshada islaamka ka codsanayaa iyo dadka walaalahayba inuu kaa dhakhtar laga geeyo ayaan ku codsanaya. Calooshna way rumaysaa walaal.
Isaguna jidhka muuqda ayuu ka gubtay, iyaduna waxa ay ka gubanaysaa oo ka holcaysaa qalbiga qarsoon. Aynu iskaashanno oo aynu ka faydno dhibta haysata hooyadan iyo inankeeda guban. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waman faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qofka ka fayda muslim dhib ka mida dhibaatooyinka, Allah waxa uu ka faydaa dhib ka mida dhibaatooyinka maalinka qiyaame. Sidoo kale Allah waxa uu Qur-aanka inagu booriyey inaynu wax la baxno Taasina ay tahay mid inoo wanaagsan. Waxa uu yidhi: "Wa anfiquu khayran lianfusikum waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun." Allah haynaga dhigo muflixiinta, kuwa liibaanay. Kulankeenna dambe insha Allah, Allah ha ka dhigo mid aynu isugu nimaadno innagoo dhibtii haysatay walaasheen iyo inankeeda ka faydnay, innagoo Allah kaashanayna. Haddii aad doonaysaan in aad nala soo xidhiidhaan si aad u heshaan faahfaahin intaa ka badan, nagala soo xidhiidha lambarada idiin muuqda biidni illaah. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno kulankan kulanka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.